Soo weeraray oo dagaalka wuxuu ku bilaawday qaraxyo. Saad ogtihiin, Shabaabkan waa lagu yaqaanay dagaalkooda inay qaraxyo ku bilowdaan. Marka xerooyinka ciidanka dowladda leedahay iyo ciidamada birmadkii Koonfur Galbeed xerooyinkeeda soo weerareen qabsado. Marka wax dhibaato ma jiro. Nimankii oo Shabaabka nabadiidka ahaa soo weeraray saaki aroortii hore wayna ku jabeen. Haddana waa dhammaystirkooda iyo magaalada inta ka dhiman ay kasii cararayaan. Marka waa arkaysaan, waxaa lasoo bandhigay gaadiid dowladda Soomaaliya hadda ka hor laga qabsaday oo beebo ka mid ah 2003da Shabaabka ugu qabsadeen, haddana dib loogu soo celiyey gacanta dowladda. Ciidanka Gorgor soo bandhigay waa arkayseen.
Sidee gacantooda ku galeen ciidankaas Koonfur Galbeed ka tirsanaa ee banaanka magaalada jooga gaadiidkaas?
Nimankaas gaadiidka Shabaab ay ahaayeen. Nimanka soo galay subaxda hore saaka kusoo dhuftay meesha niman Al-Shabaab ay ahaayeen. Gaadiidkana Al-Shabaabaa watay, dagaalkana Al-Shabaab soo qaaday.
Laakiin Afhayeenkii dowladdii Koonfur Galbeedaa ku jiray, afhayeenkii dowladdii Koonfur Galbeedaa ku jiray.
Taas waa iska sheegasho waaye, waa xaweyn ma ahan, waa sheegasho. Laakiin xaqiiqda jirta idin sheegaya aniga iyo xogta aan hayo. Meesha nimanka soo weeraray oo dagaalka soo qaaday oo aroortii hore Baydhabo soo weeraray oo dagaalka wuxuu ku bilaawday qaraxyo. Saad ogtihiin, Shabaabkan waa lagu yaqaanay dagaalkooda inay qaraxyo ku bilowdaan. Marka xerooyinka ciidanka dowladda leedahay iyo ciidamada birmadkii Koonfur Galbeed xerooyinkeeda soo weerareen. Marka arrinta saas.
Waxaa la arkayay afhayeenkii dowladdii Koonfur Galbeed, isaguna waa Shabaab maa leenahay?
Waa sheegasho, waa taas ma ahan, laakiin ciidanka soo weeraray oo qaraxyada kasoo hormarsiyey waa Al-Shabaab.
Ma isagaa aragnay oo muuqaalka ku jira, marka isagana ma Shabaab ma?
Maya, nimanka meesha soo weeraray Shabaab waaye.